Wiil iyo adeerkii hays dileen, wiil iyo adeerkii hays dileen, jufeebel iyo jufeebel isu dileen. Laakiin inagu waxaynu uga gudbaynaa horumar haddaynaan samaysan, qaabka horumar aynaan u kicin, haddaynu Soomaali ku dayanno, sida isku haystaan ku dayanno, siday isu dilayaan ku dayanno. Puntland 20 sanay, 20, 30 sanay jirtaa. Maanta wiil iyo adeerkii isku diraysaa, hebel baa soo diray. Waxaad moodaa gabdho yaryaroo islayna, gabdho raal ha ahaadeen, laakiin isdilaaya. Waxaa la samayn jiray markay isdili waayaan, niman baa inta ciid soo qaadan gacanta ku qaban jiray. Car waa tii ku dhufata, gacanta ku dhufata, ta kale ku dhacdaa, kadibna feerkaa bilowday iyo laadka. Sidii weeye hadda. Maxay nagaga fiican tahay hadda? Maxay nagaga horumarsan tahay hadda? Waxay garan weyday 30kii sano ay jirtay waddada saxdaa ay qaadi lahayd. Maanta o dhan nin baa ku shaqaysanaya, madaxweyne raba, Xamar waa Xamar, waa col, Xamar ma fiicna, hebel ma fiicna. Maxaa keenaya? Waa dhaqaale darrada, waa cilmi la'aanta, waa jidkii jidka ka horeeya qodax buu kasii qaadaya. Weligaa ma is weydiistay, war madaxweynihii hore oo kan ku xigay kanaa ka fiic, kii horaa fiican, muxuu kana waa xun yahay? Hadba kii yimaadaa xun kasii daran, because aqoon male, cilmi male ay dad ku jiheeyaan. Dadka horumarkooda qaabka loo jiheeyo ma garanayaan. Waddadii unbay sii marayaan, lacag bay samaynayaan, shandad bay ku guranayaan, madaxweyne Soomaaliyeed bay ku rabaan inay howsha sii wataan bay ku rabaan, siyaasadda inay ku fulaan bay ku rabaan. Wiilkaagay dilayaan, wiilka adeerka udahay bay dilayaan, dhulkaagii bay dilayaan, adigay ku dilayaan. Khudbaddani waa khudbad xasaasiya oo cilmiyeysan. Iskama lihi anigu cid kale la hadli maayo, Soomaali kale la hadli maayo. Dadkayga, shacabkayga reer Waqooyi Bari, nagu eega, nagu fiiriya, nala shaqeeya, nala wada, nala gaadhsiiya airportka inaynu dhisno, terminalka aynu ku bilowno, balqaabka iyo hawsha iyo siduu noqdo iyo adduunka in loo soo daawasho tago annaga aynu tusayna. War deegaankeenna waxaynu ka samaysan karnaa, inagoo business ka samaysan karnaa, meelaha ugu waaweyn, mallasha ugu waaweyn baynu ka samaysan karnaa oo adduunkao dhan isugu yimaado oo usoo daawasho tago. War qani baynu noqonaynaa. Laakiin tallaabadu meel bay ka bilaamaysaa. Waxay ka bilaamaysaa iska wax u qabso. Iskaa wax u qabsoodaasna ha yaraysanina. Not in qofka lacag laga ururinayo keliya, shaqaalihii magaalada helaya, dhaqaalihii magaaladu gelaya. Airportkeeni wuxuu noqonayaa hebel qiyaame haddii la yidhahdo, hebel jannuu noqonayaa. Dhir baa lagu beero, adduunka saas loo baalkeeyo, gabadha TikToka iskaga soo duubaysa, wiilka TikToka iskaga soo duubaya, adduunkoo loogu yimaado, lagu xaragoodo, laysku dagaalo. War diyaaradda aynu maanta raacno, bal airportka aynu isku soo baalkeeyno, aynu soo eegno, loo soo daawasho tago, diyaaraduhu kusoo dhiiradaan, international airport ay noqoto. Laga yaabee diyaaradaha adduunka kasoo degaya inaynu u samayno meelo ay baasiinka kasii qaadan karaan, intay istaagaan ay transit inta kusoo noqdaan ay sii qaadan karaan. Waxaasoo dhan waa horumar. Waay caqligeena inoo diidaya? Waa haysanaa, wallahi dhaqaale waa haysanaa. 6000 oo nin oo reer Waqooyi Bariya ama gabadh ama wuxuu raba ha ahaadee, lix intaas haddaynu 6000 isku helno oo min 1000 sheegno, alaga qof baa 5000 bixinaya, qof baa 10,000 bixinaya, qof baa 1000 bixinaya, qof baa 500 bixinaya, adigu way isku hagaagaysaa, isku soo wada duduub, 100 bixinaya, qof baa daal. Waxaasoo dhan markay isku hagaagto waxay soo baxaysaa 60 qof oo min kuna is very easy. Waddan kasta easy bay ka tahay inay kusoo ururiyaan 60 milyan. Waa 6 milyan, $6 milyan. Maxay inoo samayn kartaa? Maxay inoo qaban kartaa? Wallahi bil baynu ku ururinaynaa. Maanta dhulkeenna horumarkiisa halkaas inooga bilaabmaysaa. Marka dadka trust gareeya, waynala shaqaynayaa, waa dagaalamayaa, laakiin aniga keliya ma shaqayn karo. Waxaad ila shaqaysaan, aad soo wada qortaan. Airportka waa in lagu dhisaa iska wax u qabso oo aynu dhisanaa haddaynu reer Waqooyi Barina. Maxayna ka dhimaysaa? Facebookina kusoo qora, sawirada kusoo dejiya, lasoo soo bahalkeeyey. Intaa sameeya, isu gudbiya, iswaca. Wax fiican baynu wadnaa, howl fiican baynu wadnaa. Wallaahi oo billahi, inta qof oo ka shaqayn doonta mataqaanaa? Kumaan kun qof oo dhalinyaro ah, kumaan kun qof oo reer Waqooyi Bariya ayaa u shaqo tegaya. Mid injineer ka noqda, mid kuuliya, mid wastaada, mid fiiqaaya, mid aqoon kale leh, mid howlaha. Come on guys, intaasoo qof ayaa subaxii shaqo u aadi karaa inay airportkaa dhisaan oo dhaqaali ku noqonaya, oo guri kasta leh, guri kasta laga gelaya, dhaqaale kasoo gelaya, qofka shaaha karinaya.
Qofka canjeelo subaxii geynaya. Eeg, dhaqaaluhu saas u soconaya. Marka meel kasta haddaynu ku jirno, maxaa hebeligaas tuuladaada uga sameyn weyde? Tuuladeedu waa Laascaanood wey, waddankaygu waa Laascaanood wey, magaalo madaxdeedu waa Laascaanood. Magaalo madaxdeeda ka bilaabayaa ilaa iyo tuulooyinka aan geeyo waa ka bilaabay oo wadaya. Waayo dad baa jira horumarka ka soo jeeda, excuse samaystaan. Oo hebelow meeshaadii maad aadi, oo hebelow maad maskax meele maa samaysid, oo hebelow Ceergaabo maxaad ugu maxaan dagaal ku falaya? Dagaal maxaa gelinaya? Ka Ceergaabo joogaan waxba kuma haysto, ka soo baxayna waxba kuma haystay. Waa horumar baan ka shaqaynaynaa. Ummaddan muslimka ana waxaanu faa'iida ka faa'iidaysanayn. Dadka khayr baa ku dhacaya. Maalin kasta dad dhiig ungelaya, dhiig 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 ka sheekaynaya. Ii kaalay bal, ii imaw bal, hebel baan dilay, hebel kalaan dilay. Waa ka tegaynaa. Dhulkaasaan samaystay, airportka quruxda badan baan samaystay, cusbitaal baa ii soo socda. Annagaa samaysanay, annagaa iska qaadnay, annaga dhaqaalahaygii baanu gelinay, dhaqaalahaygi baan ku maamulaynaa. Dhallinyaradii cilmigeedii bay ku samaynaysaa. 120 injineer oo waa soo baxaya oo wax barta oo iyaguna hamiga gelaya oo is odhanaya, war dhisma socda, adham injineer barataa si aad u samaysay adduunkan. Qaar baa odhanaya, war waddooyin baa baxday, anma civil engineer bartaa. Qaar baa odhanaya, wallahi dhulka waxbaa ka socda, hawl baa ka socota, dhaqaalaa soo galay, war ama cusbitaalka ama doctor noqotaa. Eeg, dhalinyarada waxbarashadoodii ayaan dhiiri gelinaynaa. Haddaynu ku dayano kuwa xaggan inaga xiga iyo kuwa xagga inaga xiga, wallahi waa ku baabaynaa. Waxay ka shaqeeyaan waa dil, waxay ka shaqeeyaan waa magaalo hebel baanu qabsanay, waxay ka shaqeeyaan waa heblaa la xidhay, waxaa laga shaqeeyaa heblaha waxa aan aflagaadaysay, hebel waa aftahan oo hebel buu caayay. Intaasay ka shaqeynayeen. Waxba inagama horeeyaan, waaba fiiriyeba, waa inaga liitaanba. Nin intaa aynu sheegno sheegi kara, oran kara war horumarka aynu ka shaqeyno maba jiroba. Innaga inagu dayanayaan, wallahi innaga inoo hoos iman doonaa. Waa haddaynu de waa haddee waa goorma wadda fiican raacno. Laakiin haddaynu maanta o dhan naano, war garaad, ma Somaliland baynu aadnaa mise Puntland baynu aadnaa? War garaad, ma cirkaynu aadnaa mise dhulkaynu aadnaa? Wallaahi maan la yeelaynin, dad baa dhintay. Dadku way naga dhinteen, way naga baxeen, way naga bixi doonaan, way naga dhiman doonaan, dhulkooday dufaacanayaan. Innaguna waa imaynu ka shaqaynaa dadkaasi waxay ku dhinteen, waa imaynu hawsheenna iyo shaqadeenna aynu dadku u aayaan. Dhul fiican iyo dad fiican waa imaynu soo saarnaa, waa imaynu ka tanaasulnaa dadkan dagaalka ku shaqaynaya, caaytamaya, aflagaadoonaya, waxay rabaan ku hadlaya. Waa imaynu ka fara badanaa dadka ku hadlaya aqoonta, dadka ku hadlaya waanada, dadka ku hadlaya horumarka. Waa imaynu ka badanaa. Reer Waqooyi Baryo, arrintu waa soo socotaa. Meelo badan baan la hadlay, halka waxba kama sheegaayo. Hawshu waa socotaa. Idinka waxaan ka rabaa support. Supportkaasoo ah qofka aan waxba bixinayn inuu dadka raadiyo oo yidhaahdo airportka baa la dhisayaa, iska waxba u qabsaa lagu dhisayaa, maxaad awoodaa? Dollar, $2, $10, waxba inuu nagu caawiyo wanaagga, uu yidhahda wanaag baa la wadaa, ha laga soo qayb galo. Intaasaan u baahnahay. Dad badan baa jiray doona oo dhinacyada inaga xiga, oo hore inaga xiga, oo gadaal inaga xiga, oo ka xumaan doona waxaynu samaynano, oo innaga iska soo dhigi doona, oo aflagaadeon doona, oo wax ku hadli doona. Dheg uma dhigayna. Waa imaynu noqonaa dad aan waxaa dhegaysan, laakiin dhegaysta waxa fiican, horumarka fiican. Maanta imaynu airportkeena marka lagu soo socdo imaynu ka naxno maahe, dee kuma faraxno. Waa meel cidlaa, waa meel aan lagu nasto lahayn, waa meel diyaaraddu meel ay kasoo degto lahayn, oo dee iska meel iska boodha. Waxaynu ka samaynaynaa the best terminal, terminal one baynu samaynaynaa hadda, oo kor iyo hoosa qurux badan, dhiraysan, dadku ku nastaan, VIP leh, horumarka ka jira aad yaabisid, runway fiican oo adduunka la jaanqaada leh oo ugu weyn baynu dhisanaynaa. Airportkana looma soo dhawaan karo. Dadka hadda hadday maqlaan waxaa la dhisayaa, waa iskaga soo dhawaadaan, cid soo agdegi karta male. Waa sii fidaya, waayo airport waa sii fidaya. Markaa iska khasaareen jagooyinkaaga. Dad aada u fara badan oo millions gaadhaya bay la soo hadlay, ku riyaaqay, raadinaya meel ay yidhaahdaan waa taa dhaqaalahayagiiyo hala dhiso. Waxaan ku yidhi dhaqaalihiina joojiya, dhaqaalihiina inoo haya. Markaynu waxayna saxno, aynu isku raacno, aynu ka fara buuxsano, aynu ogaano meesha ku dhacayso meel saxaymay tahay, meeshaynu u diraynaa meel saxaymay tahay, dadka inoo qabanaya dad saxaymay yihiin, Ma rabo dadkan inay niyad jabaan oo qalbigu intuu nayfo aynu meesha rabno isaga dirno lacagta. Waxaynu rabnaa qof dadaynu ku kalsoonnahay, waxaynu rabnaa dad waxayna inoo xafida, waxaynu rabnaa dad waxayna inoogu talagala. Wasaaradda duulimaadka iyo hawada sarena waxaan ka codsanayaa, wasiirkana waa wada hadalnay, wuuna ila qaatay, isna waa nagala shaqaynaya, isna hawshu waa ku howlan yahay arrintaas. Wadaadadu waa wada hadallay intii badnayd, way ku hoolan tahay. Dowladdiina waa la hadalnay, wasiirkii haddaan la hadalay, dowladda waa la hadalay oo isagaa gaarsiinaya. Marka waxaasoo dhan inoo soo idlaadaan, markaynu isku afgaranno, laakiin aynu helo meel saxa aynu waxayna dhiganno, waxayna ku urursanno. Waayo ma rabno keliya airportka inaynu dhisno, waddankoo dhan inaynu dhisno rabna, laakiin waa meeshaynu ka bilaabayna wey, waa wajahadeennii wey, waa wejigeennii wey, waa horumarkeennii wey. Deked iyo airport waa wajahadeennii, waa meesha dhaqaaluhu keliya inaga soo degaya. Inaynu dhisano waa khasab. Intaasoo qof oo milyaneera ayaa iyaguna lacag ku baaqaya, intaasoo kun oo dollar. Wax dadku waa la diyaar, dadku waa raadinayeen, dadku wuxuu bilaabay raadinayeen, dadku waxay rabeen wax fiican u sheega, waxay rabeen qof ay trust garaynayaan, qof ay ogaanayaan inay dhaqaalada ku aamini karaan. Fikradda qof baa hela, waa helay fikraddii, fikrad saxa weeye, fikrad saliima weeye. Dhulkeennana waxaynu ku dhisanaynaa $1 iyo hal qof, hal iyo hal qof baynu waddanka ku dhisaynaa. Waxna ina yeeli mayso, waxna inaga dhibi mayso. Dhallinyaradeenna aqoontooda ku baranayaan, ay ku samaynayaan inay u shaqo tagaan, inay raadiyaan. Maantoo dhan in TikTok la joogo oo laga hadlo waxa koosgaraynaya waa dhaqaale la'aan, dhaqaale ka raadinaya dadka. Markaa dhaqaale raadinaysid, aabbihiisuu caayaya, hooyadiisuu caayaya, ma dhul buu daahaya, faamiliyadii baa la caayaya, reerihii baa ku kala tegaya, waxba faa'iideyn mayso. Laakiin waxaynu u bedelaynaa inaynu dhaqaalana urursanno, dhulkana dhaqaale gelinno, qurxinno, dadkana shaqaalaysiino, shaqo fur iyo horumar ayaynu ku gaadhaynaa. Waad salaamantihiin saaxiibayaal. One thing ayaan martiini ka ahay, hal baan martiini ku ahay so far. Aan ka rabaa, war dadka hala gaadhsiiyo iska wax u qabso iyo airportka soo wada qaata, wada sudha, ka shaqeeya horumarkiisa. Haddaynu ka wada shaqayno, wallahi waa gaadhaynaa. Waad salaamantihiin, waa idin salaamayaa. Waa saaxiibayaal, luqadda waa maanta kadib waa bedelayna, horumar baynu ka dhigaynaa. Waayo horumar markaynu ka dhigno waa faani karnaa. Annaga haddaanu nahay reer Waqooyi Bari, isku tashi ayaanu waxaanu ku dhisanay airportkayaga. Annaga haddaanu reer Waqooyi Bari nahay, isku tashi ayaanu ku dhisanay dekedayada. Haddaanu reer Waqooyi Bari, laamiga Laascaanood iyo Sanaag isku xidha waxaanu ku samaysanay horumarkayaga. Magaalada Badhan waxaanu airportkeeda ku samaynaynaa horumarkayaga. Waxaanu dadkayaga Buuhoodle waxaanu horumarkayaga iyo dekedahayaga iyo waxayagoo dhan ku samaysanaynaa horumarkayaga. Faan bay noqon, taasaa faan la yidhahdaa, taasaa horumar la yidhahdaa, taasaa qofku u dhadhamaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, idinkoo laynoo yimi oo la leeyahay bal wax noo sheega, war see waxaan u gasheen, war hawsha see u xaliseen, war wallaahi dadkayga see u jeyseen dadkan. Waryaal, waa salaamantihiin, aad iyo aad baan nii salaamaya. Wayni ka tegayaa. $1 iyo hal qof, iskaa wax u qabso, number one airportka ah. Airportka nagu tijaabiya, airportkaas nagu eega, airportka isbeddel ka dhici doona, airportka inooga bilaabanaya. Yaa lagaa tegin ama af nagu caawiya, waxaa tiraa war hooy dadka hala caawiyo, halala shaqeeyo, ama dhaqaalaha bixi, wuxuun sameey horumarka. Laakiin degaankaaga maantao dhan oday ha nagu wareerin, hebel baa yidhi, hebel baa halkana geenaye. Waxaas waa shaqo la'aantee, waa horumar la'aantee. Dowladdan kama sugayno inay dhulkeenna hormariso, kama sugayno inay dhaqaale aynaan lahayn inoo keento, kama sugayno in ummad kale iyo dad kale aynu khasab wax kaga soo qaadano. Daalarka la keenaya, mashaariicda la keenaya, waa dad inagoo kale oo dhaqaale isu geeyey. Xagee laga keenaa dhaqaalaha? Hay'ad baa la furanaya, waxbaa la baalkeenaya, Africa lacag loo ururaya, midha maarag dollar baa laga qaaday. Waxaa lagu leeyahay niyahow waa 699, 1 centigaas dad baa la siinayaa, 1 centigaas ma ku daraysa? Haabaad oranaysa, kaarkaa ku xogaysa, waa lagu daraya, alaabtaad soo iibsatid. Intaa waa la wacaya, waa dad isu geystay wey. Kadibna lacagta waa badanaysa, kadibna Africa aanu geyno mashaariic. Maxaa maanta la siinaya? Mashaariicdaad sheegaysaa waa kuwaaba mashaariic weeye. Tanaa mashaariica tanaynu gacanteena ku jirtaa. Waa 1 cent, $1, Centi baad keeni kartaa, $1 baad keeni kartaa, 50 cent baad keeni kartaa. Waxaa markay biiraan horumar iyo waxbay noqonaya. Adna waxa ku noqon maayo. Maalinta koob shaa ku cabtaa, Starbucks haddaad cabto waa $7, $8 a day. Dad baa maalin kasta laba cabaa. Marka waxa idinka go'i karaa waddankeena iyo dhulkeenana faa'iido noqon karaa, horumarna u noqon karaa, dhiigga iyo dadkaana kala badbaadin karaa. Waayo qofka subaxda markuu soo kaco oo shaqo aado, isagoo daalan buu soo noqonaya. Berri subaxdina shaqa laga rabo, iskuul buu aadaya, isagaa waxbarashadiisu ku daalaya. Niyadda dadka u dhismaysa. Laakiin haddaynu maanta wadno, halkaasaa laga soo baxay, Gaalkacyaa laba lagu dila, wallahi waxaa dila kuwii reer beriga, wallahi Ciise Maxamuud baa dila, wallahi abaabdaj, wallahi bilah waxa weeye halkaasaa lagu dilay, wallahi garaadka baa hadlay, wallahi garaad kalaa u jawaabay, wallahi waa garaadkaas inuu socdaan malaynaya. Bal maxaad umalaynaysaa? Bal soo fadhiista oo 8 saacadood, 9 saacadood la fadhiyay, waxa faa'iidaa male. Markaa walaalayaal reer Waqooyi Baryo, tolkaygow, dadkaan ka dhashayow, isgaarsiiya walaalayaal. Arrintan imaynu ka wada shaqeyno isgaarsiiya, imaynu horumarka wada wadno isgaarsiiya, imaynu wax fiican ka shaqeyno isgaarsiiya. Waxa xunba waa la isgaarsiiyaa. Share gareeya, u share gareeya wax allaale wixii reer Waqooyi Barya imaynu ka shaqeyno nidaamkan. Soo qaata airportka imaynu dhisno, dadka gaarsiiya, madaxweynaha gaarsiiya, ummadda gaarsiiya, Soomaaliya oo dhan gaarsiiya. Iyagana hadday nagu dayanayaan iyagaa yaqaan, haddaan nagu dayana iyaga wey. Laakiin inagu no more. Diyaaraddeenu markay soo degayso waa lagu raaxaysanaya, kor baasaa looga daawanaya, adduunyo dhan VIP ga laga soo saaraya, mise caleemo qoyan baa halkana, mise ummadii baa halkana. Waxay ummadda la noqonaysaa diyaaradaha kusoo degaya Kenya straight ka imanaysa, Etoobiya ka imanaysa. Waxaas waa dhaqaalayna soo gelaya, ciyaalkeeni baa u shaqo tagaya. Waayo meel lagu soo hirtaynu haysanaa, meel Soomaali maanta magaalo madaxdii labaad ama magaalo madaxdii koowaad hadhow noqon doonta baynu haysanaa. Laakiin waa markee? Waa markaynu inagu hagaajino, waa markaynu inagu samayno, waa markaynu inagu qurxisano. Laakiin dad lacag laga soo qaaday ama mashaariic, dadna waa laga soo qaadaa, dadna waa cunaan, waxbay nagama soo gaarayaan. Puntland iyo Somaliland baa ku faa'iidi lahaa, aanu ka dushooda ka arki lahayn. Dhalinyaradooda waa taa tahriibaysa, waa taa isdilaysa, waa taa weli sidiinoo kale ku jirta. Waa wadada aad kaga daynaysid qofkaa ku daynaysid, de waa la eegaan madaraya. Laakiin tan aan soo jeediyey oo Yaasiin soo jeediyey oo maanta idinkala hadlaayo oo maanta maskaxdiina gelinayo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi taasayna anfacaysa. Qof dambo kule $100 ii soo dir male. Waroo shaqa tag baad leedahay, shaqaa taale, been kuma sheegi karo, halkaa ka shaqey baad leedahay. Dadkana waa la simaya. Qof maanta qof kale loo diidaya male. Kas waa iska wax u qabso. Dad baale waxaan hebeloo baxo inadeeroo soo gal maale, adigu ma shaqayn kartid male. Waayo waa iskaa wax u qabso. Dadka dhaqaalahoodii weeyi, inay dib ugu noqoto weeyi, inay dalkooda ku dhistaan weeyi, inay ku horumari karaan weeyi. Eeg, dollar baa kaa tegay, walaalkaabuu galay. Awalba 102 waa diri jirta aadi, dib buu si u galay. Number one, shaqadii buu bartay si loo shaqaysto. Number two, waddankeeni bay ku hagaajisan. Number two, horumarka adduunka o dhan baa inoo soo jeestay oo yiri: "War waa maxay kuwaan yaryare? War waa Waqooyi Bari, Waqooyi Bari baa haa oo iyadaa wax dhisanayse oo waxba inoogama baahnee." Ni Soomaalida kale iyo dadka kale dagaal sokoeye ka soo baxay tolo mowdirnaa manaana kasoo barta waxay sameeyeen. Waa haddaynu de waddada saxa qaadano, waa haddaynu waddada saxa ku taagno. Waa dayasho, waa mudnaan, waa layna soo hadal qaadaya. Waqooyi Bari waxay isku dhistay garoonkeeda quruxdaa leh oo terminalkaa leh oo runwaygaa leh, terminal fiican leh oo aad yaabaysid. Waxay ku dhistay horumarkooda, dhaqaalahooda, isku tashigooda. Wadda hebel waxay ku dhistay hebel hebel saas oo kale. War see u sameeyeen? Xaggee mareen? See iskugu xidhnaadeen? Waa dad Soomaaliya, inaguna Soomaali baan nahay. Sanad bay jireen, 2 sanay jireen, see u samaysteen waxa? Adiga waa lagu soo kala cararaya. Maskaxdii ummaddaad bedelaysaa, waad keenaysaa, adduunka kuu imanaya. Dhaqaalaa ururin jiray wanio dhaqaalaanu siinaa, dadka waxba qabsan maayaan, siroogi weeyi. Maxaa jira? See waxaanu samaysatay inagu? Marka mashaariicda lagu sheegaya waa inaga. Mashaariicda lagu sheegaya inagaa samaysan karna, oo weliba waxaynu u samaysan karnaa meeshii aynu rabnay baynu gelinaynaa oo si fiican u gelinaynaa. Laakiin wax dowladda ka timi, waxay federaalka aadaysa, kii soo qaadaya lacag la baxaya, kii federaalka lacag lasii baxaya, kii localkaabaa la baxaya. Waqooyi Bari ahayd zero zero, meel yar baa lagu dhoodhoobaya, laba qol, saddex qol. Markaasaa lagu leeyahay airport weeye, airport saasaa usoo dhex maraysa. Kaargasa soo maarag Ka Garowe soo ma arag, ka Boosaaso soo ma arag, kan ku yaalla Muqdisho weli waa siisii. Waayo dee laguma dhisin iskaa wax u qabso, waxaa lagu dhisay wax shishe, dowlado shisheeye. Marka reer Waqooyi Baryo, ila shaqeeya hawsha, ila wada, dhiirigeliya dadka samaynaya, dadka loo geynayo oo fikradda laga dhaadhicinayo, ku dhiirigeliya, ka iibiya. War waxaan kuma jiri karnee, qaabka u qaadanaa maanta o dhan ha ku jirine. Xamse, Xamsaa noo yimid. Xamse waa la casumay. Nin la casumaa dhaqaale ka sugaysaa oo muxuu yidhi? Wax maynoo sida walaale. Markii aad tagtay telefoon baa la diraya. Dollar aad soo dirtid baa ka qurux badan kaan aad raadinaysid. Militarigeena inuu qurxin karanaa, ciidda ciyaalkooda lacagta siinaynaa, iyaga extra money aynu u baalkeenaynaa, because waxaan aynu la-aantood ma samaysan karnayn. Iyaga laftooda waa dhiiri gelin karnaa. Inagu waxa weeye adduunkao dhan waxaan ku samayn karnaa intaasoo ciyaalan scholarship u diri karnaa, engineer. War maanta saddex shanta ciyaal ugu aqoonta badan oo ugu bahalki badan aynu engineer u dirsanno, aynu dhakhtara u dirsanno. Dhalinyaro yar oo inaafacda ayaynu ka soo saaraynaa, meesha ugu quruxda badan baynu u diraynaa. Adduunka waynu trust garaynaya. Markaa dadkan waa dad aqoon leh, waa dad cilmi leh, oo ciyaalka dhallinyaradeena la qaadaya, genius bay wada noqonayaan. Waxaan hadda ka cabaadaya TikToka iyo ciyaalka way naga dhinteen, xaaraan bay ku dhergeen, bilaayay ka dhergeen. Shaqaynu ku siinaynaa, waa shaqaynu abuurayna. Marka reer Waqooyi Bari, waxaan marti idinka ahay, Facebookiina waa wada leedihiin. Facebookiina intaad tagtaan saarta airportka, saartana hal qof iyo $1 iyo in lagu dhiso iska wax u qabso. War asalaamu calaykum waraxmatullah. Mintaasaan isku haynaa, iyadaa imanaysa. Aniguna waxaan raadinaynaa waxaynu dhaqaalahayna ku aamini karno, waxaynu dhaqaalahayna waddan kasta imaan la hadalno, waddan kasta dadka inaga jooga imaynu dhiirigelino, iska soo ururiyaan, halkaa lagu shubo, xarun lacag dhaqaalaheena lagu shubo, horumarkeena lagu shubo. Kadibna bil kasta lacag baynu ku shubanaynaa. Waxaynu samaynaynaa meeshii aynu markaa u baahano. Hadda airportka haddaynu samaysano, dekeda macbalaa soo qaadano, waxa allaale wixii inoo soo inoo aynu ku soo qaadnaa bagaash iyo doonyaha yaryar ay noo soo galaan. Marka dambe wax weyn baa laynoo samaynayaa. Airportka waa lasii fidin karaa. Oh, airportkan qurux baan baa haysaa, intaasaa inaga dhiman. Wallahi rag fiican baa tihiin, hooya ku darsada, sii hagaajiya. Adduunka waxba markaa wax keenta wax la barya tegi kartaa. Maanta haddaad ii timaado tira, "Yaasiinow, 500 baan haystaa walaal, aan soo shaqaystay, laakiin 500 oo kalaa iga dhimanoo waxaan rabaa inaan wax furto." Ee qofkan wuu dadaalay, 500 buu kuu soo qaaday, uu dadaalay, uu meel dhigtay, uu hagaajiyey. Laakiin waxaad garanaysaa markaa qofkan inuu wax qabo. Laakiin qofka hadduu ku yahay zero baan haystaa, waxna ma haysto, ee waxisii waa naga tagdhe, hana wareerin. Waayo qofkaas waxba ma rababa, qof dadaalay maahaba, qof wax raadinaya maaha. Ummaddu rabaa lacagteeda inuu dejiyo. Laakiin innaga waxaynu ummadda kalena aynu ku ogola nagu ogolaan karaan oo nagu siin karaan, innaguna aynu wax ku qabsan karno, waa imaan la nimaadna. Waana taas, walaalayaal. Markaa inuu hagaajiyo meesha Soomaali ka baxa warkooda, qabiil qabiil waxbayna tari maayo. Maanta o dhan haddaynu ku jirno hebel waa hebel, waayo Yaasin, waayo waxbuu ka yimi oo muxuu noogu sheegayaa oo muxuu tuuladiisi uga samayn waayey oo waa reer hebel. Waa aniga reer hebel maxaa iga galay? Reer hebel anigu qof baan ka ahay, tuulada anigu qof baan ka ahay, laakiin horumarku meel buu ka bilaabmayaa. Qabiilkayga anigu ma matelo, tuuladeeda anigu ma matelo, laakiin haddii aan maanta wax fiican ummadda aynu ka wada samaysano, waxaynu nahay reer Waqooyi Bari baynu nahay. Magacaasaynu haysanaa. Reer hadda waa ka gudubnay, qabiil waa ka gudubnay, reer Waqooyi Bari baynu leenahay. Ka dhinacaa jira iyo ka dhinacaa jira isku si baynu waxu helaynaa, isku si baynu wax uga shaqaynaynaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ila shaqeeya hawsha, ila wada, aynu ka shaqaysano horumarka, aynu ka shaqaysano inay dadkan iyo ummaddan inoogu dayan karto. Sanadkan sanadkiisa waxaynu rabnaa inaynu la nimaadno waxaynu inagu samaynay. Garoonkii baynu samaysanay, 2 sanaynu jirnay, waa horumarkaasaynu gaadhnay. Waa inaynu saa adduunkoo tusnaa, aynu ku baashaallaa, aynu nahnaa horumarkaasaynu gaadhnay, aynu soo qaadanaa. Laakiin haddaynu sacab iska tunno oo nahno sanad baynu gaadhnay, dee waxba lama gaadhin. 2 sanaynu gaadhnay, dee maxaa la gaadhay?
Maxaa tartay? Maxaad samaysay? Maxaa horumar u samaysay? Eeg, dadka horumar buu ku tartamaa, walaalayaal. Wuwa wuwa iyo dance iyo hees, kuwaasay nagu dhaaf lahaa heesaha. Hees waxba ma faa'iideyso, laakiin yaa wax faa'iideeya? Realityga iyo waxa sax ah. Waxa sax muxuu yahay? Waxa saxi wuxuu yahay imaad horumar samaysid, imaad ummadaada la shaqaysid, imaad tuulooyinka wax gaarsiisid, imaad degmooyinka wax gaarsiisid, imaad meesha wax looga baahan yahay wax tari kartid. Oo yaa tari karaa? Innaga. Innagu waa kuwe? Waa kuwa u dhashay reer Waqooyi Bari asliga ah. Taan kuu sheegayo weeye. Aynu nahno shalay airportkan ma lahayn, shalay banqiyaamaa la oran jiray, maantana waxaa la yidhahdaa this. Aad dadka tustid quruxda iyo shacniga iyo day and night musraade yahay, day and night ima diyaaraddu kasoo degi karto, horumarka ka jira, waxa ka jira, quruxda ka jirta. Sanadka dambe haddana waa tegaynaa. Annaga waxaanu samaysanay deked macbalaanu samaysanay oo inta aanu soo sinay oo aanu kasoo qaadanay meel heble kalluumaysiga, hadday noqon lahayd bagaashka, wax kasta nooga soo dego, deegaanka isku xidha ka yimaada Laasqoray ilaa Buuhoodle, wadada ah annagaa samaysanay. Cid baa wax kugu dari karta, hay'adaa wax kugu dari karaa, ummad kalaa kugu dari karta. Marka waxbaad samaysay. Eeg, sanadka waxbaa ku gaadhay, sanadka horumar baad samaysay. Dadku waxay leeyihiin, "Wait a minute, wow, intaas sanadkaas waxaa ku sameeyeen, oh my God." Ya, laakiin haddaynu hees samaysano, dadka reer Waqooyi Bari waa gurxo, dad fiican weeye, hees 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 hees. Kuwa lusrinta baynu ku dayanay, dadka aan waxba tarayn baynu ku dayanay, dadka ay ka caddayd baynu ku dayanay, dadkii baaba'ay baynu ku dayanay. Waryaaraheen reer Waqooyi Bari, intaa ka badan ma sii samayn karo, waqti baa i haya, hawl baan ku jiraa, shirarku waa badan yihiin. Imaan inii shaqeeyo waa rabaa, laakiin ila shaqeeya saaxiibaya, ila gaarsiiya dadka, ila gaarsiiya ummadda, ila gaarsiiya reer Waqooyiga Bare aan maskaxda badan aanay jirin oo ka sheekeeya xumaanta, inay ka sheekeeyaan wanaagga. Anigu wanaagga waxaan rabaa imaan tuso, ituso, itaabsi imay noqoto. War kaasaynu samaysanay, kaasaynu samaysanay, kaasaynu samaysanay, kaasaa inoo soo socda, ee barnaamij kalaa inoo soo socda. Adduunka Allana ka keenay, annagu waxbaana adduunka ku helnaa. Marka ku yidhahdo anigu adduunka waxba kama qaataa dabanaysa, waxna ma baryo. Dadkayga iyo shacabkayga iyo aniga way isku tashanay, waxa iyo waxaasaanu samaysanay. Waxaad samaysatay ilaa igu faan. Wuu baxaya, wuu noqonaya, wuu jiranaya, qolbuu isku soo xidhaya, waa wareeraya, waxba ku weydiin maayo, waxba ku jawaabi maayo. Laakiin maanta o dhan ima kugu faano, waxbaan baryaa, waxba baridaa. Mashaariic baa lay keenay, barya baryo ma lagu keenay? Waxaa naga ilaaba. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waadna inu salaamaya, igana gaarsiiya fariimaha dadka waay.